Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgeena maanta waxaa uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, ururka la dhaho SYL. SYL waxaa laga soo gaabshay Somali Youth League. Dadkii halganka gobonimada ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Xisbiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, SYL. Aas-aasidda ururka SYL waxay weji cusub u furtay halgankii gobonimo doonka ahaa, oo awal ahaa mid xoog keli ah lagu raadinayay, laakiin hadda ama markaas lagu soo daray maskax fayow iyo fikrad wax dhista. Si kastaba ha ahaatee, ururka waxaa la sameeyay 15-kii bishii shanaad 1943-kii taariikhda miilaadiga ah. Wuxuu magaciisu ahaa markii hore SYC, oo laga soo gaabiyay Somali Youth Club, Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhisay magaalada Muqdisho. Waxaa aas-aasay 13 dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Qof kasta waxa uu xaq u lahaa inuu ka mid noqdo ururkan ama uu xubin ka noqdo xisbigan. Laakiin 1947-dii xisbigu waxa uu isku beddelay xisbi siyaasadeed, waxaana la shaaciyay mabaadi'da xisbiga. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabi doonaa aas-aasayaasha ururkan. 1, Cabdiqaadir Saqaawudiin wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka. Yaasiin Xaaji Cismaan wuxuu ahaa xoghayaha guud. Xaaji Maxamed Xuseen Xamuud wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Maxamed Xirsi Nuur, Daahir Xaaji Cismaan, Maxamed Cismaan Baarbe, Dheere Xaaji Dheere, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi, Huudow Macalin Cabdulaahi, Cismaan Geedi Raage. Intaas waxay ahaayeen magacyadii dadkii aas-aasay ururka SYL. Haddana waxaan ka hadlaynaa ujeedooyinka xisbiga loo aasaasay. Ujeedooyinka xisbiga loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in isticmaarka ama guumeystaha laga bixiyo dalka, in meesha laga saaro qabyaaladda iyo eexda, in la baahiyo waxbarashada, in la ilaaliyo diinta ayna tahay waxa kaliya oo dalka lagu xukumayo, ilaalinta danaha dadka Soomaaliyeed, in la sameeyo Soomaaliya oo leh hal calan. Ayaan kusoo gabagabeynaya fiidiyowgeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, hore noola joogto, like noo.